Oo AMISOM ayay waxay aadeen dhanka Biyo Cadde iyo meesha la yidhahdo Califooldeer, ayagoo u socdo kusii jeedo dhankaas ayaa wadada la yidhaahdo Xasan Cabshir oo ka baxda Mahaday ee gashay dhulkaas tuulooyinkaas aada ayaa waxaa u dhigay miino qolooyinka khawaarijta Al-Shabaab. Gaari ayaa waxaa ka gubtay qaybta dambe, laakiin ilaa iyo hadda wax oo labada gaari iyo khasaaraha sida ay u wada sheeganayaan ma wada ahan, laakiin gaarigaas miinada la kacda waa jiraa. Wallahi hadda sida aan ka warhayno kuley gaari oo wuxuu ahay saad waday, gaari hadda ciidan iyo waxba ay saaraayeen kuma maqleen ma ahayn. Waa hadda wax khasaare askar ku dhimatay iyo wax ku dhaawacmo askar jiraan sida aan ka warqabo. Niyo wallahi niyo wax Ilaahay xaggiis ka qoran waaye. Annagu horta ma jeclayn inay soo noqnoqdaan, laakiin waxa kalifay waxa waaye wixii oo qadarahoo iska qoranoo oo xagga Rabbi ka qoran iyo meeshii oo ah dhul kaynahoo oo lama degaanahoo adiga dhowr kilomitir ah.